Gurigan waxaa loogu talagalay shan qol iyo laba musqulood iyo kushiin iyo store ayaa loogu talagalay.
Waxaan maanta ku suganahay dhismo cusub kaasoo uu dhisay Injineer Cali Daacad. Injineere, markuu horeysa kusoo dhawow Nuurka Bulshada TV. Maadaama aad kamid tahay injineerada wax ka dhisa magaalada Muqdisho, haddana waxaan aragnaa in badan adoo kusoo gudbinaysa baraha bulshada dhismo kala nuuca, balse hadda dhismaha hadda aan ku jirno magaca loo yaqaano bal noo bayaani.
Waa mahadsantaa Nuurka Bulshada. Horta dhismaha waa dhismo caalamiya. Gurigan sida arkaysa waa guri iska yar oo 12 lagu dhufta 12a. Waa meesha uu ku yaalana waa Kaaraan qayb ka mida. Gurigan waxaa loogu talagalay shan qol iyo laba musqulood iyo kushiin iyo store ayaa loogu talagalay, laakiin sharciyan hadda waxaa ku yaallo ciddii guriga laheed ay ku dhigatay afar qol iyo laba musqulood iyo kushiin iyo daashkan aad iyo aad u waasaca sidaad arkaysa. Marka dhismaha waa kanaa, ilaa welina waa gebangebo. Waxaa ku socda macjuumkii, waxaa ku socda mutuleelka jajabka ee banaanka ahay, waxaa ku socda sharaxaadii. 2 maalin amba 3 maalin ka bacdina guriganoo dadka dhammaan ay kusoo wada yaacayaan hadday arkaan oo mootooyinka isku dhacayaan ayaa laamiga lagu arki doonaa hadduu Allah wadala ka raali noqdo. Guryaha aan dhisna waa nooca badan yihiin, ha noqdo 15 20, ha noqdo 20 20, ha noqdo diyeesha bir 10 ha noqdo, waa badan yihiin. Laakiin ilaa alaanadan qof inta noo timida sida adoo kale na dhiirigelisay, wax naga duubtay ee kolley waa mahadsantiina tiri, sida idinkoo kale ma arkin. Inta kaloo dhimanne waa rijay doonaa inay noo imaadiinne, waa isha waa kumug weyn hadduu Ilaahay yidhaah.
Waa mahadsantahay injineer. Ee dhismaha guriga haddii aad dhisaysid, ma si guudaad aad qandaraas u qaadataa amase shaqaalaha iyo mataqaanaa waxaad la xarbisaa iyo dhismaha dhagax kaliya?
Waa mahadsantaa Nuurka Bulshada. Nin hadda gurigaan arkaysa gacan koyntiisa aniga ayaa ka mas-uula inta Ilaahay weyn ka sokaa. Aqabka dhammaana aniga ayaa laygula heshiiyey. Ciddii rabtana waxaa waaye si gooniya waa loola heshii karaa, gacanta waa lagala heshii karaa. Ciddii rabtana waxaa waaye waa lagu kala bixi karaa oo lootaaya lagu kala bixi karaa. Marka io furaheera iyadoo nadiif ay furaheera la wareegi doonaa.
La wareegi doonta.
Insha Allah billahi kariim.
Waa gartay. Weli dhismaha intee sanaa ku jirta adi?
Wallaahi haddaan Ilaahay ka cabsado ilaa 17 sano Sheekh Shariifaan kusoo biiray.
Si fiican.
Aad iyo aad.
Waa gartay. Inta aad dhisaysay guryaha, weli ma la kulantay caqabad ah in xilligaas ninka aad wax u dhisaysay waxaad ku heshiiseen in lagaaga baxay ee dusha lagaa saaro?
Maya, dadka Soomaaliyeed waa fiican yihiin. Waqtiyaal waxaa iska dhacday aniga lacagta aniga aan kula heshiiyey qofta iska go'day. Calaa xaal sidaan uga baxsan karna aan uga baxsano un.
Inaad adiga jaabkaaga ka dhamaystay qasab ay noqotay.
Ay ka dhamaystir qasab ay noqotaa.
maadaama Heshiiska waa in furaha lagaa
ina furaha layga wareegsadaa. Laakiin dadka Soomaaliyeed waa dad qalbi wanaagsan. Wax allaale wax ay kuula heshiiyaan si tasliim ayaad uga heli kartaa, sidaa ku balantiin ayaadna ku heli kartaa. Marka dhanka hore waa ka shaatax shaatax, laakiin lacagtay ku dhegan yihiin. Wax qurux badanna waa rabaa. Marka waa mahadsanta.
Injineer Cali Daacad waa injineer kamid a injineerada ka dhisa magaalada Muqdisho guryaha sida filooyinka iyo sidoo kale dabaqyada. Xitaa wuxuu dhisiyaa dacweynayaasha iyadoo qaabkii aad damacda lagugu dhisayo ama xilligii dooqaaga ah. Haddaba lambarka shaashada saaran waa injineerka lambarkiisi. Haddii aad muhiim u tahay inaad dhisato guri, la xiriir lambarkan. Waa Injineer Cali Daacad. Furaha waa 813 17 17. Marka Muuqaalkana share gareeya, injineerkana ha dhiirigeliyo.
Aad iyo aad.
Mataqaanaa waa nin wiil da'yara oo hadda u taagan in dadkiisa wax ku soo kordhiyo. Asigoo da' intaan la eg tahay ee waxau bilaabay in uu injineer naqayo, dhismo sameeyo sida dabaqyada iyo sidoo kale filooyinka. Haddaad aragtid beejkiisa dib u raacid, waxaa u qoran Injineer Cali Daacade, waxaad ka arkaysaa shaqada uu haayo iyo waxay tahay. Bal muuqaalkana share gareeya. Galab wanaagsan.